Daafurka xarunta isku daweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Towxiid Garowe ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, culimaahudiin, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool Garowe. Sheekh Cabdulxaq Macalin Maxamed oo ah maamulaha xarumaha Towxiid ayaa tilmaamay in xaruntani ay noqon doonto midii labaad ee ay ka hirgeliyaan Puntland, isagoona tilmaamay inay sii ballaarin doonaan.
Wasalam, Ilaahay baa mahadla subxaanahu wa tacaala noo qadaray inaan maanta furno xarunta cilaajka ee maaragtay Towxiid. Sidaa awgeed, insha Allahu tacaala, xaruntan ma xaruntii ugu horreysay Puntland laga furo. Xaruntii ugu horreysay waa Boosaaso. Ilaahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Midii labaad ee Puntland laga furana waxaa weeye waa midda ku taalla Garowe. Ilaahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Ilahay baan uga mahadinaynaa awalan na siiyey.
Qaar ka mid a ganacsatadii iyo marti sharaftii kala duwaneyd ee lagu casumay daafurka xarunta Towxiid ayaa si isku mid a u soo dhoweeyay xaruntan cusub.
Xaqiiqadii, furista ruqyadan shiiqa waxaan saaxiib ahayn muddo dheer. Inta aan naqaanana waxa weeye shiiqa waxyaabaha aan isku barana waxaa ka mid a wanaagga.
Cilaajkan dabcan wuu ku mahadsan yahay inuu sheikhu hanti halkan geliyo oo dhiso. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Qur-aankaa dadka lagu akhriyayo khayr uu ka siiyo.
Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha gobolka Nugaal Axmed Cawil Jabuuti iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland Ismaaciil Xaaji Cabdi ayaa Sheekh Cabdulxaq uga mahad celiyey sida shacabka ugu khidmeeyo, waxaana ay ku baaqeen in lala shaqeeyo.
Xaq ma aha oo keliya inuu u khidmeeyo dadka, ee wuxuu noqday deegaan degan, canshuur bixiye ah oo magaalada tan degan. Taasaa farxada oo Ilaahay maadiisa. Waxaan leeyahay meesha tan marka la ii sheegay khidmada la iska qaado iyo intay leeg tahay iyo dawada iyo nacfiga laga helay ismaba leba. Shiikhu waxaan leeyahay wuxuu la jeedaa hadde tabarucaada shaqa meesha tan maaha. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Sheekh Cabdixaq, soo dhowow.
Waxaan kaloo aan kula daarmaynaa cid kasta oo furanaysa cilaaj ama cid kasta oo mataqaanaa system ama nidaam diini ka hadlaysa inay si waafaqsan sharciga iyo shareecada inay uga hadlayaan loo baahan yahay. Aad baa mahadsantihiin maadaama waqtigu xilli dambe yahay. Sheekhan khayr Allah siiyo, dad badan baa ka faa'iiday tuftiisa iyo mataqaanaa tabarucaadkiisaba.
Xarunta Towxiid ayaa noqonaysa tii labaad ee Sheekh Cabdilxaq Macalin Maxamed uu ka hirgeliyey deegaamada Puntland kadib markii uu horey uga soo furay xarunta koowaad magaalada Boosaaso. Cabdirashiid Bashiir, wararka Horn Cable, Garowe.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.